Alla idhaa mowqifkayga siyaasadeed rasmigii dhowaan ayaan shaacin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta saami qaybsigu waa arrin murankeegu soo taagnaa tan iyo maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kumeelgaadhka ee xisbiga ee waxa weeyaan UCID waan arkayey brotokoolkaaga cid loogama tanaasulo yaa kula talin lahaa. Waxan yaree hoose ee degmada iyo waxan xisbigana hoosunbay u dhigi doontaa, dadan mustawahaaga ahayna lama soo dhex fadhiisto.
Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya oo shabakada Hadhwanaag News la yeelatay siyaasiga da'da yar leh Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kaasoo uu kaga hadlay arrimaha amniga, dilalka loo geysta saraakiisha ciidamada, isagoo sidoo kale si adag uga hor yimid shirka uu ku dhawaaqay Boqor Buurmadow. Waraysigan uu kaga hadlay qodobo kale oo xasaasiya ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, hadday tahay weriya Belebili iyo wariyaasha kale ee gobolka ku sugan, inaad maanta halka kan waraysigaga qaadaanna aad iyo aad baan igaga mahad celinayaa. Ka hadlo su-aashaad weydiisay, xaaladda dalka uu ku sugan yahay guud ahaan Somaliland waa mid nabdoon. Waxaa jira meelo colaado sokeeya ay ka jiraan, dhacdooyin iska dhacdhaca, intaasna inta badan waxay ku dhacaanuuni waa dee nolosha bini'aadanka iyo waxa keenaysa duruufaha. Laakiin guud ahaan wax allaale iyo waxaynu maanta ka waranno oo dhibaato ihi ma jiraan, marka laga yimaado duruufo dhaqaale oo jira, duruufo siyaasadeed oo iyaguna inagu gadaaman, doorashooyinkeenu dib u dhacay, golayaasheenii oo muddo dhaafay, cidhiidhi badan baa jira. Intaana waxaan rajaynaynaa inta daneeyayaasha khusaysaay inay isfahan ka gaadhaan, laakiin alxamdulilah xaaladeennu waa mid nabdoon wey.
Cabdinaasir, siyaasad, mowqifkaaga siyaasadeed weli ma cadda. Xisbigii mucaaridka mucaaradnimo kaama muuqato, waad ka tegtay. Ma arkayno heshiisyo aad la gashay xisbiga Kulmiye talada dalka haya. Xaguu ku wajahan tahay siyaasadaada la odhan karaya?
Horta waqti kooban baa ka soo wareegay markaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga UCID. Dee qofkuna inuu nasto u baahan yahay. Waqti adag baan anigu kusoo beegmay xilkayga iyo ka horba doorashooyin, duruufo siyaasadeed, wadistii xisbiga. Inaad nasato dee naftaada xaq kugu leh, inaad arrimo bareefad oo ii gaar aha inaan qabsado ayaa iyaguna jiray iminkaa. Laakiinse insha Allahu tacaala haddii Alla idhaa mowqifkayga siyaasadeed rasmigii dhowaan ayaan shaacin doonaa, meesha uu ku qotami doono iyo halkay noqon doonto. Dee maalintaan xilka iska casilayana waa sheego, waxaan siyaasadda kama baxayo. Marka insha Allahu tacaala raagsanina.
Shirkan muranka badan dhaliyey ee Boqor Buurmadow uu ku dhawaaqay baryahan dambe.
Waxa ayaan darro ah in Somaliland oo 30 sanno ku dhowaad qaran madax bannaana, mucjisooyin doorashooyin iyo dimuqraadiyad sameeyey, nidaamka axsaabta badan u gudbay, madaxweyne saddexaad lagu doortay doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golayaal sharci dejin lagu doortay axsaab, golayaal deegaan laba teeram la doortay, in maanta laga sheekeeyo beelaa is arkaya iyo beelaa shiraya waxay u muuqanaysaa halka dib loogu socdo iyo waxay muujinaysaa horu socod la'aanteenna iyo inaynu marka horeba ahayn dad u bisil dimuqraadiyadda ay qaateen. Waxaase taa ka mas-uula kolba nidaamka dalka jiraaye waa inuu ilaaliyaa nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka dowladnimo iyo wixii ummadda isku haynaya. Somaliland waa beelo isku tegey oo qarankii Somaliland ku heshiiyey inay wax wada qaybsadaan. Meel ay maanta taallo in kolba cid gaariya reer gaara loo heshiiyo, dee Somalilandta kale miyay daawanaysaa? Markaa shirkaasi hadduu shir yahay, waxa weeye dee dadku deegaan bay wada degaan oo duruufo siyaasiya dadka dhex maray, dadka maga iyo mawlaxa dhex yaalla, wax horumar baa ka dhexeeya, waxaasoo dhan waa laga tashan karaa. Laakiin waxaas koruqaadqaad uma baahnay, dadku way shiraan. Laakiin tani waxaad mooddaa inay saa'id ay ka tahay oo aad mooddo in wax si loo buunbuuninayo. Laakiin waxaan guud ahaan sheegaynaa ciddaa hurinaysa waxaasee shirarka ku baaqaysa marka u horraysa dowladda horta tallaabaha ka qaado. Waa qodobka labaad, ciddii si salmiya u shiraysa ee beela'a ee iyada dana ay ka dhexeeyaan waa soo dhowaynaynaa inay waxooga dhammaystaan. Laakiinse shir siyaasiya Dee Somalilaanta kale mar walba daawan maysa inay cid gaara intay shirto koodhka axsaabta inta loo soo huwadaadana laydhaa xisbiyada kale taageera, iyadoo cid gaari heshiis ku tahay. Marka waa beelale na doortani nii dowladayne unbay macnaheedu noqonaysaa, dib dambana u dhici mayso. Qorbuur Madowna waxaan ku tilmaami karaa inta badan waa nin haykalka aan ka shaqaynin nabadda, madax dhaqameed aloosa mar walba waxa fidno. Waxaynu ogeen mowqifkii uu ka istaagay maalmihii dhoweeteed dhacdadii foosha xumeyd ee saraakiisha lagu laayay, intuu telefoon Imaaraadka kaga soo hadlay wuxuu kaga jawaabaa oogay. Maanta waxaas dowladuhu way qabtaan tallaabooyinkii Cigaal kuwa noocaa ka qaadi jiray ee Daahir Riyaale ka qaadi jiray inuu Madaxweyne Biixi ka qaado ayaanu u soo jeedinaynaa. Laakiin ciddii kale ee siyaasiyiina iyo ciddii kale ee walaala ee beela ah, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad walaala ah, abtiyaal iyo inaabti isku ah, waa dad Ilaahay meel ku wada unkay. Iyagoon shirkooga siyaasadayn, iyagoon ummadda kale naxli ku abuurin ayay wax kasta oo ay tallaabay qaadaan sideeda u dhammaysan karaan. Laakiin nin dan lihi intuu ka faa'iidaystay inuu yidhaahdo shir baanu qabanaynaa, isagoo ku quuqinaya kolba nidaamka maanta jira, Muuse Biixi 2 sanna durtaba muu gaadhin. Waxaan kaloo halkan iyagana kala hadlayaa maanta oo su-aashaada aad weydiisa uga faa'iidaysanaya, Buur Madow rag siyaasiyiinaa ka dambeeya, rag baa raba inay dhiigga dadka, ama hadday Ceel Afweyn tahay ama hadday shirar qabaa'il tahay, inay kursi xisbi ku helaan. Taanada hadday u suurtoobayso cidda ay u xisbiyeyn doonaan ee xisbiyadooda ay madax uga noqon doonaan ama ay odhan doonaan waa xisbi qarana na soo raaca, taana foojignaan baa laga qabi doonaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda maanta jirta, war nidaamka dowladnimada iyo axsaabta iyo nidaamka dimuqraadiyaddu hayna deeqo, laakiinse waxa weeyaan in kolba nin cimaamad sitaay uu dadka yidhaahdo waxa weeyaan waxaana ku dhawaaqayaa. Adeer, suldaanka beel baa dooratay, mag iyo mawlaxa loo doortay, danaha qabaa'ilkiisa loo doortay, bulshada kale iyo dowladda shu'uunta ay qabanaysa ayaa isaga u dirsaday. Marka shirkaasi annagu cunfi kama qabo, laakiinse waxaan soo jeedinayaa inaan Somalilaanta kale loogu dowladaynin hadhow toole.
Oo baarlamaanka kuraasida baarlamaanka Somaliland ay ree Awdal qabaan. Hadda waxaa jira maalmahii u dambeysay soo ifbaxay in xukuumaddu ay soo goysay in 13-kii hore lagu galo. Waanad kulley waanad la socotaa siyaasadda gobolka, wafdi baa kusoo wajahan gobolka, arrintaasi u socda xalkeega. Adiga ka siyaasi ahaan mowqif caynkee ayaad ka qabtaa arrintaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta saami qaybsigu waa arrin murankeegu soo taagnaa tan iyo maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay. Daahir Riyaalaa ka dhaxlay, Siiraayaa ka dhaxlay, Muusa maantay hor taagan tahay. Waa arrin caqabad taagan, waana arrinta kale haatee ee maanta aan odhan karo jiritaanka Somaliland waxay gelin kartaa mugdi weyn bay gelin kartaa. Habase ahaatee waa la iska arkay madax dhaqameedkii gobolka iyo ciddii waxaweye bulshada matalaysay iyo madaxweynihii jilbaha isdhigeen. Waxaa la isla gaadhay arrintaas waa arrin qaran, waan qaatay, waana ka wada hadlaynaa, ballan dambana waana nii soo qabanaya. Halkaasay taaganta. Waxan kale dee lagumana howlgalo waa la yidhi. Horta waan ognahay wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya inay gobolka imanayaan, aynu sugna horta waxa u imanayaan, waayo wararka suuqa waxaa rasmi ka ah cidda imanaysaa iyo shaqada ay qabanayso. Laakiin arrintaa ballan baa layskaga ogaa, madaxweyne ku-xigeenka uu fadhiyey. Arrintaasina waa arrin dee reer Awdal marnaba aanay tanaasul waxa weeyaan aanay ka samaynaynin. Waa arrin waxa weeyaan maalinkaa maanta oo u baahan in meesheeda la dhigo. Tusaale fudud, gobolka Awdal 13 xildhibaan weeye, waa beelo, waa haweyn, waa Ciise iyo Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursi weeye. Maanta waxa lagu sii furay oo layidhi kootaha loo sii xidho dumarkii saddexdii xisbi Gadabuursi o dhan waxaa usoo hadhay waxaan lix kursi iyo toddoba kursi ahay. Sidan loo fikiraya saami qaybsi laleeyahay, xataa dadku inay fahmaan baa fiican. War hoos baa loo socdaa. Waxa fiican haddii la rabo Somaliland wada jooggeega iyo Somaliland inay cimrigeegu waaro, waa in Somaliland waxa yare dhex yaalla cadaalad loo qaybsado. Waxa burburiyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre cadaalad darrehay, innagu waxaan ku ridnayna cadaalad darrehay. Beddelkeygii haddaynu maanta qaadanayno waa arrin gaara, laakiinse arrintaasi si qarannimo leh weliba waan ku kalsoonahay madaxweynaha maanta joogaayey inuu arrintaasi waa nin reer galbeeda weliba, oo maanta xukuumaddan dhisan dadka reer Awdal waxay u haystaan toodii inay tahay, oon laga lahayn toodii inay tahay u haystaan. Marka waxaa muhiima in madaxweynaha qaranku uu noqdo Madaxweynihii dimuqraadiyadda waa la hirgeliyey, Daahiryaalaha ku suntanaa, nidaamkii haykalkii dowladnimo o dhan uu dhisan yahay. Maanta isaga waxaa laga rabaa Somaliland waxa ay kala tabanayso inuu qalinkiisu noqdo ninkii Somaliland ku badhaadhay ee cimrigeega kusii waaro.
Dabagalka dowladaha hoose ay iclaamiyeen, barnaamijkaasi adigu siduu kuula muuqdaa?
Xisbiga UCID eeaan madaxda ka ahaan jiray khayr baan horta u rajeynayaa. Waan maqlayey niman gobolka ka hadlaya oo run ahaantii barnaamij maalmo Rabadaantii dhexdeedii soo bandhigay. Horta asalkaba xisbigu marka ninka hogaamiyihii ama ninka madax xisbi ka ahi waa inuu akhristaa mandate-ka xisbinimada. Xisbiga qaranku ama xisbi mucaarada awoodihiisu waa maxay? Muxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo? Muxuu xaq u leeyahay inuu dabagalo? Muxuuna xaq u lahay? Intaa inaad fahantaa horta wanaagsan. Dee shirkadda Telesom xisbiyadu ma xukumaan, Somtel xisbiyadu ma xukumaan, dowladaha hoose xisbiyadu ma xukumaan. Xisbiyadu waa ilaalinta qaranka Somaliland bay kow ku ilaaliyaan xukuumadda jirta, waa ilaalinta distoorka, waa ilaalinta horumarka, waa ilaalinta xukuumaddu kolba waxay ka gaabisay inay iyagu saxaan. Laakiin xisbi dhani intuu gobol soo fadhiisto inuu maalin walba halkanay biyo ka dilaaceen iyo waxa weeyaan halkana bullaacadi ka timid iyo waxyaalaadkaasi waa waxyaalaadka heer gobol iyo heer degmo in levelka xisbiga looga hadlo. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kumeelgaadhka xisbiga ee waxa weeyaan UCID waan arkayey, laakiinse waxaan jeclaan lahaa protokoolkaaga cid loogama tanaasulo yaa kula talin lahaa. Marka in isagu waa level heer qarana inuu qaranka la sheekaysto weeyaan. Marka waxaan yaree hoose ee degmada iyo waxan xisbigana hoosunbay u dhigi doontaa. Dadan mustawahaaga ahayna lama soo dhex fadhiisto. Qofkaad soo dadkaad u imanayso eed shirarka jaraa'id la qabanayso waa inay levelkaaga ahaadaan marka mustawaha xisbigaaga loo tirinayo. Marka dee barnaamij ahaana waanu u soo dhaweynaynaa inay wixii dalka ka xun dee xisbi qaran bay u yihiin, laakiinse waa inaanad ku wareegaysanin dee shirkadaha private-ka dowladdu cashuurta ka qaado ee liisamka ganacsi haysta inay dalkan wax taraan mooyaan waxba kama xumeeyaan. Marka dee wax UCID iyo Telesom iyo Somtel kala galeen ma garanayo.
Jirin waa dhaqan hadda kusoo badanaya aad mooddo Somaliland. Tusaale ahaan, shalay ugu dambeysay sargaal baa dhagax lagu dilay. Aduu dilalkaa saraakiisha ee soo badanaya sideed u aragtaa?
Waa runtaa Bilibili, waxa weeyaan arrintaas waa dhacdo foolxun, qarannimadeennana waa arrin wiiqi karta. Anigu markaan xisbiga joogayna madaxweynaha hortiisana waan ka sheegay, war arrimaha ciidamada inaan siyaasad la gelinin, arrimaha ciidamadana inaynaan kaftan gelinin. Way dhici weyday, waa taa maanta askartii la laynayo. Waxa muhiima tallaabo adag in la qaado, qaanuunka dalka lagu fuliyo si waxaas ugu joogsado. Haddii qaanuunka dalka lagu fulin waayo, waxaya wax ka daran baa dhici doona.
Dilalka ka dhex dhaca askarta dhexdooda iyada sidee?
Askarta maxaa keenaya? Waa arrin ciidan. Waa in taliyayaasha iyo saraakiisha iyo hogaanada ka hooseeya madaxweynuhu baadhis ciidan u dira. Waxaa keenaya ciidanka ma la dhex galay, ma shisheeyaa keenay, ma dhexdooda wax ka jiraan, ma balwadaa jira? Wixii jira waa arrin ciidan. Arrin ciidanna madaxweynuhu habka loo marayo qaanuunkeennu u dhigaya, dad sibili kama taliyaan, laakiinse waa in nabarku halkuu ka buka la daweeya.
Maxamed Bilibili, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.